Weerarkii Talaadadii ka dhacay magaalada Dooxa kadib, waxaa jira xogo soo baxaya in dalal Carbeedu ay qeyb weyn iyo kaalin muhiim ah ka qaateen weerarkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Xamaas kana dagaalama magaalada Gaza iyo dhulka Falastiin ka difaacaya Yuhuudda ayaa lagu beegsaday. Xubnahaas oo qaab magangelye ah u joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sidoo kalena uga qaybgelayay wadahadalada xabad joojinta looga hirgelinayo ee magaalada Gaza. Xubnahaas la beegsaday ee sida wararku sheegeen badbaaday, wax yar ku badbaaday kadib markay teleefonadoodii ka tageen oo ay qaarkood salaad aadeen, ayaa weerar ku dhacay. Haddaba weerarka isaga ah ilaa maalinkaa wixii ka dambeeyey Talaadadii waxaa soo baxayay xogo muhiim ah. Haddaba maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa jira xogo soo baxaya oo caddaynaya oo sheegaya in dalal Carbeedu qayb ka qaateen weerarka isaga ah, ina hawadooda u fureen diyaaradaha Israa'iil si ay Qatar ugu duulaan. Dalalkaas qaar ka mid ah ayaa waxay cambaareeyeen dhacdadaas, iyagoo iska dhigaya inaysan waxba ka ogeyn. Dalalka diyaaradaha Israa'iil hawada u furay ayaa waxaa la sheegay inay kamid yihiin Masar, Urdun iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa weliba waxaa la sheegaya inay nidaamka internetka weerareen ee Qatar si ay hawada qalqal u geliyaan. Sidaasay tahay, maalintii dhacdadu dhacday, maalintii ka dambeysay Imaaraadku waraaq cambaareyn ayay soo saareen. Sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta Moxamed bin Zayd maalinka Arbacada ayuu Qatar ka soo degay, isagoo iska dhigaya dembi la-aan iyo innocent inuusan xaaladan waxba ka ogeyn. Halkaas ayuu boroor diiqdii qeyb ka qaatay. Bal ka waran duul mission inta wax ka sameeya dhacdadii dadkii barooranaya ka qayb qaata, ka tacsiyeeya, sidoo kale ciddii geysatay hadallo kulkulul ku dhaha iyo hadallo boor isku qarisa iyo ficil boor isku qarisoo safara ayuu soo sameeyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo yimid dhaxal sugaha Jordan iyo kan Sacuudi Carabiya. Warbaahinta Dark Books ayaa waxa ay xaqiijisay in arrintaasu jirto, iyadoo weliba adeegsanaysa ilo sirdoon oo ay kasoo xiganayso kana tirsan Bariga Dhexe ama sidoo kale sirdoonka Khaliijka. Waxa ayna sheegeen Imaaraadka Carabtu inay duulaankan horay u ogaayeen, lana ogeysiiyey, sidoo kalena wax ka fududeeyeen. Warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in Imaaraadka Carabtu qayb ka ahayd weerarkaas oo sidoo kalena fududeeyeen. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay khatar weyn inay ku tahay Bariga Dhexe, kadib markii ay caddaatay dowladdii Carabta ama dowladihii Carabta qaarkood inay si toosa u adeegsanayso Israa'iil, xiriirkii la sheegayana uu si dhab ah u shaqeeyey oo hadda si toos ah loogu shaqeynayo Israa'iil. Dhanka kale, warbixinta ayaa waxay sidoo kale kusii daraysaa in xiriirkii Israa'iil iyo dowladda Imaaraadka Carabta ka dhexeeyey uu ka weynaaday iskaashi, laakiin uu noqday in si toos ay u wada shaqeynayaan, sirdoomadoodana la mideeyey, sida sirdoonka Mossad iyo sirdoonada Carabta. Xoguhuna waxay sheegeen bishii hore Agosto in Israa'iil ay u dhacday qalabka isgaarsiinta ee dalka Qatar, iyadoo halkaasi xogaha ka ogaaneysay xubnaha Xamaas ka tirsan ee ku sugan gudaha dalka Qatar. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay xogtaas sidai u hesho dalka Qatar marka hore qalqalgelin ku sameysay nidaamkooda isgaarsiinta, iyadoo weliba adeegsanaysa teknolojiyadda EMP. Dhanka kale, xogtan ayaa waxaa sidoo kale faafiyey xubno warbaahin ama sidoo kale sirdoon oo ka tirsan dowladaha Yurub. Nidaamkan teknolojiyadda ee EMP oo ay adeegsatay Israa'iil ayaa inta badan waxa ay u adeegsataa inay ku qalqalgeliso xiriirka ama nidaamka isgaarsiinta waddankaas, si ay nidaamkaasu difaac uu leeyahay oo isku difaaco. Tusaale ahaan, adiga markii telefonkaada ama computerkaada loo dhacayo, waxaa jirta xog lagu soo dirayo, laakiin xogahaasoo kale si aysan u dhicin qalqalgelin badan ay sameynaysa. Kabacdina waxay u dhacday xogtii ee waddankaas, waxaana ka caawinayay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa lagu qalqalgeliyaa nidaamyada difaaca internetka. Waxa uuna awoodaa sidoo kale aagga uu rabo howlgalka inuu ka sameeyo inuu internetka ka jaro ama sidoo kale qalqalgeliyo ama korontadoo kale ka gubo, nidaam noocaasoo loogu dhacayo dalkaas iyo xogtiisa iyo meelaha laga xukumo internetka. Nidaamkaasina waxa uu awoodaa nidaam kastaoo electronic ah in uu hawada ka saaro. Imaaraadka ayaa waxaa sidoo kale sheegayaa inay Israa'iil ka caawiyeen in diyaaradaha Israa'iil ee wax duqey rabay ay ku duulaan ee marino sir ah. Arrintan markay soo baxday kabacdi, dowladaha Carabta ayaa waxay u arkeen khatar weyn, maadaama caamilada u shaqeynaya Israa'iil ay aada u soo badanayaan, weliba kusoo badanayaan dalalka Khaliijka. Haddaba dowladda Imaaraadka ee sidaa Israa'iil uga caawinaysa in la duqeeyo meel kasta ay ku sugan yihiin xubnaha Xamaas, waa dowladda Soomaaliya amnigeeda iyo wax walba ka carqaladaynaysa, xiriiradana ay laleeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Haddaba sowmacadda, maadaama dowladdii Carbeed oo intaas awoodda laheed la shaqaalaysiistay.
Madaxdeena maamul goboleedyada iyo xubno dowladda Soomaaliya ka mid ah in la shaqaalaysiisan karo oo si toos ay ugu adeegayaan Israel soo suuragal ma ahan. Horeyna waxaa u dhacday in Soomaaliya qayb ka mid ah ay keenaan nidaamyada difaaca. Horeyna waxaa u dhacday in gudaha Soomaaliya la keeno nidaamka difaaca oo weliba ay iska kaashanayaan Israel iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo loogu dan lahaa Xuutiyiinta Yemen. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka First Floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.